Halkani waa isbitaalka guud ee degmada Afmadow. Dhowr iyo tobankii sano ee tegay waxa uu soo maray marxalado kala duwan, iyadoo ay isaga dambeeyeen maamullo dhowr ah. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey isa soo tarayay cabashada bulshada ee la xiriirta daawo yaraan iyo agabkii kale ee lagama maarmaanka u ahaa oo gabaabsi ah. Waxaan isbitaalka gudihiisa kula kulmay Xamdi Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah bulshada ku nool degmada Afmadow, iyadoona iiga warbixisay baahiyaha ka jira isbitaalka guud ee degmada.
Magacayga waa Xamdi Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ahay dadweynaha degmada Afmadow. Waxaan joogaa isbitaal weynaha degmada Afmadow. Waxaan u imaaday goobaha caafimaad baan joogaa. Shacabka kasoo doontay dawooyinkan ka mid ahay. Isbitaalka wuxuu leeyahay qaliinyo noocyadiisa kala duwan, sida operation-ka oo markii horeeta aanan la-ayn, burooyinka, qaliimada yaryarka ool waa laga helaa. Goobaha caafimaadka emergency-ga way leedahay, pharmacy wuu leeyahay. Waxaa caqabad ah oo aanan haysanin dawooyinkii oo yar, waararkii oo dadweynaha la jiifinaye oo yar. Meeshay ahaataba, ama emergency ha ahaato ama ha ahaato ibishay ha ahaato ool. Waxaan ka codsanaynaa jaaliyadaha reer Afmadow, deegaanka Jubbaland, in ay daawooyinka naga caawiyaan. Daawo la-aan, daawo yariyaa ka jirtaa isbitaalka. Dhaqaatiirkii noocyadeeda kala duwan way leedahay. In caruurta waa lagu daweeyaa. Dawo yari unbaana haysataa annaga. Ciladeena iyo caqabadana haysato waa dawo yari.
Agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Afmadow, Doctor Saleebaan Sheekh Maxamuud, ayaa dhankiisa Jubbaland TV la wadaagay waxyaabaha isbitaalka soo gaaray, waxa u maqan iyo baahiyaha kale ee jiro, isagoona wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ka codsaday in ay agabka lagama maarmaanka u ah soo gaarsiiyaan.
Magacayga waxaa la yidhahda Doctor Saleebaan Sheekh Maxamuud. Waxaana agaasimaha isbitaalka degmada Afmadow. Isbitaalka waxaa weye waa isbitaal general hospital weeye oo u shaqeeyo Afmadow iyo nawaaxigeeda, kaas oo aada u ballaaran. Nawaaxiga Afmadow aada buu u ballaaran yahay, ilaa Bu'aale, ilaa Kismaayo, ilaa muxuu ahaayeen Jilib. Dadka laga keena waxaa la keenaa isbitaalka degmada Afmadow la keena, ilaa Gosha. Wax isbitaaloo ka jira dhulkaas oo dhan ma jiro. Waxaa la keenaa degmada Afmadow, isbitaalkana la keenaa. Naagta ku foolta Jilib ee laga dhalin waayo waxaa la keenaa isbitaalka degmada. Waa naloo keenay. Meesha waxaa jooga laba dhakhtar oo dhaqaliin ah, qaliinkana si fiican u yaqaana, hawsha caafimaadka ee haweenka iyo caruurtiina si fiican u yaqaaniya dadka waaweyn. Labada dhakhtar ayaa shaqeeya iyo dhakhaatiir kale oo qualified nurse ayaa shaqeeya iyagana. Isbitaalka shaqaalihiisa way fiican yihiin, waa shaqeeyaan. Wuu shaqeeya isbitaalaha. 28 haween ah lagu qalay oo ti ugu dambeys maalin dhaweyd yaa lagu qalay. Waagi hore waad dhibkana haysta waxaa ka mid ahaa qofka markuu difficult labor noqdo oo foosha ku adkaato, waxaan u qaadi jirnay Dhobley. Dhobley noogu suka isbitaal ama Kismaayo. Inta badan Dhobley aan u diri jirnay. Hadda laakiin waan ka baxa xag dhaqaale, xag walba waa lagu rafaadsanaa, aad baa loogu rafaadsanaa. Bishii Sebtembar ee hadda sanadka aan soo dhaaf 2020-ka yaa isbitaalka general hospital loo magacaabay, wasaaradda u magacaawday, agaasimana loo sameeyey, dhakhaatiirtana la keenay. Dawooyinku way nagu yaryihiin. Dawooyin waa haysanaa, laakiin aad bay supply markii general hospital yiri supply aad buu noogu yaryahay, aad buu. Wasaaradda maaldhowda xoogaa bay noo keentay. SAFE baa iyadana qaabilsan meeshan oo muxuu ahaayeen hay'adda Save Children yaa qaabilsan oo salary-ga shaqaalaha iyo dawooyinka iyo waxaasoo dhan iyadaa qaabilsan.
Yaxya Cali Shukri, Jubbaland TV, Afmadow.